Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan fiirin doonaa sida caadiga sheekooyinka jaraa'idada ay soo daabacaan Yurub ugu caansan, haddii aan lahay kuwa dabcan gudaha Ingiriiska, Spain iyo sidoo kale Talyaaniga. Gudaha Ingiriiska markii aan ku bilaabay jaraa'idada, weli waxaa haysta macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer oo laleeyahay shaqadiisa Ole u badbaado. Waxaa laga rabaa haatan shaqada inuu sii wato macalinka Norwegianka ah. Sida warbaahinta Ingiriiska rasmiga ee soo daabaceen, waxaa la sheegay in dabcan shaqadiisa Manchester United safe ay tahay, tababarkii uu bilaabay 24 saac ka hor. Sidoo kale tan waxaa la sheegay board of directors ama guddiga talada ka go'da Manchester United in Ole Gunnar Solskjaer ay siiyeen muddo bil ah. Bisha November cid la hadli doonta malahan. December markii laisku soo laaban doono kulanka guud ee dabcan dadka talada ka go'da Man United isugu imaanayaan ayaa Ole go'aan looga gaari doona haddii shaqada uu sii wadanayo iyo haddii lagala cadeyn doono. Bal markaan aan fiirina marka sheekooyinka jaraa'idada maanta maxaa ku xardhan. Sida muuqato si kooban coveriska waxaa ku xardhan Ole Gunnar Solskjaer meel kasto. Shabakada Mirror waxay leeyihin dabcan "Save our soul", aan badbaadina soulkeena ama Solskjaerkeena. Waxaa dhaheen ciyaartooyda senior starska ugu horay Ronaldo, xidiga badan, waxaa dhaheen war sidaan nama qabata, macalinkan maskiinka ee daacadda ah aan garab istaagna. Marka hadda waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer waxaa garab istaageen ciyaartooyda oo dhab dabcan dhaheen kooxda ha sii joogo, Fergusonna garab uu ka hela. Marka ninkan garab istaag kale u dhiman ma lahane, asigaa laga rabaa shaqadiisa inuu dabcan badbaadsada maadaama culeys badan uu ka degay. Dhinaca kale waxay jaraa'idada wax ka siiyeen Gunneriska oo dabcan garaaceen kooxda Leeds United xilli Nketiah bandhigiis u wato. Waxay usoo baxeen quarter finaalaha, halka Chelsea markii la fiiriyo Reece James iyo Kepa oo iskaashanayaan ay ka caawiyeen inay ayagana quarter finaalaha usoo baxaan kadib markii goolkulaad ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Southampton oo Chelsea ku adkeysay. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqda Walter Smith, legendiga dabcan Scotland iyo sidoo kale kuweyn marka la fiirshay Rangers iyo Everton macalin usoo noqday, ayaa geeriyo isagoo 73 jir ah. Waxaa kaloo lagu xasuustaa dabcan inuu ahaan jiray tababarihii labaad ee la shaqeyn jiray Sir Alex Ferguson xilligii Manchester United. Ciwaanada qayb ka mar geerida ku timaaday Smith oo coverka ayuu ka muuqdaa, maadaama Rangers uu usoo ciyaaray guulo dahabi la qaata macalin uu noqday. Dhinaca kale haddii aan firno bal markaan sheekooyinka gossipka aan firino maanta, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya Paul Pogba oo 28 jir. Waxaa la sheegay macalinkiisa inuusan la kulmin ama xitaa uusan la hadlin kadib markuu casaan qaata kulankii Manchester United 5 gool 0 guuldaro kala kulmeen Liverpool Axadii. Pogba raaligelin macalinka ma uusan siin ciyaartoyda, wuu isaga tegay. Sidoo kaletana gebi ahaanba wuxuu joojiyay wadahadal kastoo ku aadan qandaraas kordhin. The Sun waxay leeyahay marka Ole iyo Pogba ma sii wada shaqeyn doonaan, ciyaaryahankana kooxda wuu isaga tegi doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, kooxda Manchester United inkastoo Ole Gunnar Solskjaer ee chance ilaa laga gaaray bisha December, haddana waxaa la sheegay fadhiga labaad markay maamulka United isugu imaan doonaan waxay rabaan afar macalin midkood in Ole Gunnar Solskjaer uu bedelo: Zinedine Zidane, Antonio Conte oo shaqo la'aan ah, halka Brendan Rodgers oo Leicester hogaamiyo iyo Erik ten Hag oo Ajax hogaamiyo. Afartaas ayaa loo arkay candidate inay musharaxiinta ugu dambeeya ee Ole bedeli karaan haddii xaaladan uusan ka bixin, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Mauricio Pochettino ayaa waxaa la sheegay asigana xitaa inuu macquul tahay ama uu yahay number one choiceka Manchester United qaarkood isku soo qaadeen guddiga fulinta in loo dhiibo shaqada haddii uu Paris Saint-Germain kasoo tagayo, sida shabakada dabcan Star ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Ole Gunnar Solskjaer waxaa la saddex kulan si uu shaqadiisa u badbaadsado kulamada ay wajahaan Spurs, Atalanta iyo sidoo kale kooxda Man City, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay macalinka Erik ten Hag wakiilkiis wadaxaajood inay la bilaabaan 24 saac nagu soo foolle, xilli u bandhigeen sanadkii inuu qaatay 11 milyan oo pound. 51 jirkan waxaa la sheegay inuu dabcan diidan yahay ka tagista Ajax, laakiin money factor, lacagta laga yaaba in lagu soo jiito, sida haatan Daily Mail iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale xitaa waxaa la Newcastle mas'uuliyiinta dhawaan iibsadeen waxaa laga yaabaa inay dabcan dib usoo celshaan Rafael Benitez oo 61 jir ah. Isbaanishkan hore shaqo fiican oo kaga qabta Newcastle, taageerayaashana way jecel yihiin, laakiin kooxda wuxuu kaga tagay milkiilihii hore Mike Ashley markay isku dhaceen. Inkastoo Rafael Benitez hadda Everton hogaamiye, haddana waa macquul inuu kusoo laabtay St James Park, sida haatan Football Insider ay daabaceyso. Isla sheekooyinka waxaa dabcan Newcastle waxaa qaybkee ninkii Paulo Fonseca ahay, tababarihii hore kooxda Roma, 48 jir ah, wuxuu diyaar u yahay qabashada kooxda Newcastle, laakiin waxaa la sheegay mas'uuliyiinta kooxdan way ka labalabeynayaan oo waxay isleeyihiin ama heshiin Fonseca shakhsi ka fiican, sida Fabrizio Romano iyo Newcastle Chronicle ay daabacayaan. Dhinaca kale ninkii Dele Alli waa u dhamaatay, sababto xitaa caawa waxaa laga reebay Carabao Cup ee kooxda Spurs wajahaysa naadiga Burnley. Ciyaaryahankana macalinkiis Nuno Espirito Santo wuxuu u sheegay in kooxda mustaqbal uusan ku lahayn, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay ku riyoonaysaa inay gacanta ku dhigaan tababaraha Jarmalka ee Klopp oo 54 jir ah, waxayna u arkaa inuu bedeli karo ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Inkastoo Klopp uu kula jiray qandaraas gaaraya kooxda Liverpool June 2024, haddana shabakada Sport waxay leeyihiin Klopp riyooyinkiisa gaar ee kubadda cagta u dhiman waxaa qayb ka ah maalin maalmaha ka mid inuu kooxda Barcelona qabto, sida.
Shabakad Sport ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay diideen ciyaaryahankooda muhiimka William Saliba oo amaah kaga maqan wiilkan toos inay u iibiyaan, kadib markii amaahda lagu siiyey kooxda Marseille. Haatan si qurux badan u ciyaaray, sida shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay diyaar u tahay dhigeeda Man City inay kula tartamaan 29 jirka Isbaanishka u ciyaara kooxda Barcelona Sergi Roberto oo qandaraaskiis ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan ii muuqdo Donny van de Beek ayaa la sheegay inuu doonayo wakiil cusub inuu ka dhigtay Mino Raiola si uu dabcan ciyaaryahankan kaga tagay kooxda Manchester United. 24 jirkan Dutchkan wuxuu doonayaa Janaayo inuu koox cusub raadsado, sida shabakada Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa warar ku aadane Mino Raiola, ninka lagu magacaabo Mino Raiola, wakiilka caanka ah, inay la soo xiriirtay kooxda Chelsea, waxayna kala hadleen qaabkii Matthijs de Ligt oo daafaca kaga ciyaar Juventus uu ku imaan lahay garoonka lagu magacaabo Stamford Bridge markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Inkastoo de Ligt mushaar fara badan uu doonayo, sidoo kalena Juventus mushaarka faraha badan ninkan uu rabo ama haatan uu ka qaato awgeed ay u dirayaan. Kani waa 22 jir Hollandees ah, sida dabcan shabakadaha Goal iyo Star ay daawaceen. Brazilianka lagu magacaabo Marcelo oo 33 jir wuxuu sheegay inuu isaga tagay kooxda Real Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa Yurub baaqi inaan ku aado, xilli kooxda Fluminense maalmo ka hor sheegeen inay qaadeen, sida haatan shabakada TNT Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxaha AC Milan, Aston Villa iyo Bayer Leverkusen waxay dabagal gaara ku hayeen ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara kooxda River Plate ee lagu magacaabo Julian Alvarez oo 21 jir ah, sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay aqbaleen inay ku adkaatay sidii contract ka sixi lahayn ciyaaryahankooda lagu magacaabo Ousmane Dembele oo 24 jir ah, waxayna siiyeen ciyaaryahanka muddo bil ah. Haddii uu qandaraas kordhin ku aqbali waayo, hubanti ahaan Janaayo waa la gedi doonaa. Sidoo kalena xil ciyaareedka inta ka dhima kooxda koowaad kama soo muuqan doono, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Siyaabo kala duwan maanta waxaa looga hadlaa ninkii Hazard ahay oo Ancelotti runta u sheegay hadda kadib Hazard ma ahaan doono ciyaaryahan lagu tashto. Sidoo kale waxaan filin doonaa sheekooyin kale dabcan gudaha Spain ka jira, gaar ahaan Mundo Deportivo Sport maxay ka dhaheen waxyaabaha Barcelona ku xindaaban. Bal marka aan ku bilaabna, waa ujeedin sawirka Hazard haysta oo dabcan niga jabsan kursiga kaadka fadhiyo. Ancelotti go'aankiisa wuu cadeystay, wuxuu dhahay Hazard ha i qanciyo, tababarka aan ku qanco. Hadda kadib wuxuu dhahay ma ahaan doono ciyaaryahan aan ku tashan doono in kooxda koowaad uu soo galo. Saa darteed wuxuu leeyahay Vinicius iyo Rodrygo Goes iyo Benzema ayaa dooqayga koowaad ah. Weliba markii la fiiriyo daawadayaasha badan, ninkii Ancelotti shirka jaraa'id u qabanaya kulanka Real Madrid caawa la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Osasuna ka hor ayuu warbaahinta la hadlay. Wuxuu dhahay dhibaatada uu qabo dabcan Hazard waxay tahay wuxuu fiiriyaa nafsiintiisa, ma fiiriye ciyaartooyda kale uu fiiriyaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Ancelotti iyuusan ku mashquulin Hazard ciyaartooyda, asiga dabcan hala imaada bandhigiis, taasoo muujinaysa marka in Hazard meeshaas dabcan aad loogu diray. Real Madridna caawa Santiago Bernabeu waxay ku qaabilayaan kooxda Osasuna kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Sergio Kun Aguero oo sheegay inuu diyaar yahay, 100%na fid yahay. Macalin Koeman weeraryahankan uu garab istaagay. Waxaa lagu wadaa kulanka caawa Barcelona fiidka ay wajahayaan kooxda Rayo Vallecano in naadiga asigu hogaamin doono, sida Marca ay warka u dhigan. Haddii aan firina shabakada lagu magacaabay AS, ayagana waxay leeyihin Hazard oo tababar sameeyey, laakiin si kastuu tababar u sameeyey ninkan daqiiqado kooban oo ciyaari doona kulanka Osasuna, lagama yaabo shaxda kuwaad inuu soo galo, sida Ancelotti warka uu dhigay. Macalinkan wuxuu hadda kadib aaminaba Rodrygo Goes iyo Vinicius oo Hazard wuxuu noqon dooqii saddexaad. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen macalinka lagu magacaabo Diego Simeone oo dabcan kalsooni badan ku qaba Atletico Madrid xilli ciyaareedkan horyaalka inay difaacan karto, inkastoo dabcan culays xoogan Atletico ka saaran yahay. Haddana wuxuu leeyahay Suarez iyo Joao Felix iyo Griezmann haddii ay isla qabsadaan, hubanti ahaan wuxuu leeyahay waa ka fursad fiicanne labada kale loolanka nagala dhexeeya. Labada kalena dabcan waa la fahmi karaa, waa Barcelona iyo markii la fiiriyo kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Sergio Ramos oo aan la heenin maadaama Paris Saint-Germain shaaca ka qaaday inuu dhaawacan yahay. Sidoo kalena waxay leeyihin waxaa laga yaabaa bil kale inuu garoomada ka maqnaado. Waxaa leeyahay Ramos oo caafimaad qaba gudaha garoonka soo galaya December kasoo kale lama arki kara. Marka waxaa leeyahay Paris ninkan lacag loo ka qaataa ma ahane, waqtigu ciyaari doon lama yaqaano. Waxay kaloo dabcan shabakada ay iska hadleen Barcelona oo ciyaartooyda qaarkood muhiimka ka maqan yihiin kulanka Rayo Vallecano, xilli Ansu Fati shaki la gelinayo, ninkii Pedri ahna dib u dhaca ku imaada waqtigu uu soo kaban lahay. Aan filina shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana maxay leeyihiin Koeman oo xaqiijiyey in hadda kadib Kun Aguero hogaamin doono kooxda. Aguero caafimaad qaba, wuxuu leeyahay Koeman no way sababan ku fariisin kara malahan. Saa darteed marka weeraryahanka Argentinaska wuxuu kasbaday macalinkiisa xilli Ansu Fati caawa shaki la gelinayo. Dhinaca kalena Koeman wuxuu rajeynaya ciyaaryahankiisa muhiimka Dembele inuu contract qalinka dabcan ku duugi doono si ay kooxda kaga faa'iidaysto. Weliba haatan shabakadaha Mundo Deportivo Sport waxay leeyihin Dembele wuu caafimaad qabaa, waxaa loogu diidan yahay inuu Koeman adeegsado, waa qandaraasku kordhinaya. Marka ninkan rakata lagu haddii aadan qandaraas kordhinin laguma ciyaarsiin doono laga dhawaajiyay. Sidoo kale shabakada Sport ayagana waxay ka hadleen Koeman oo ka niyad jabsan taageerayaasha Barcelona weerarka ku qaadeen. Dhinaca kale.
Waxay ka hadleen Ansu Fati dhaawac uu qabo. Waxay kaloo ka hadleen ciyaaryahanka muhiimka Memphis Depay oo ay leeyihiin dhawaanahan dabcan sidii laga rabo ma ahan, maadaama ciyaaryahankan abaarta goolasha ay ku badanayso, El Clasico kaalintiis uu qaadan. Waxay leeyihiin caawa waxaa la joogaa habeenkii Memphis uu boorks ka jafi lahay. Haddii waxay leeyihiin sidaan uu ku socdo Memphis, waxaa laga yaabaa macalinka gaashaanku waa Koeman inuu iska fariisiiyo oo Coutinho iyo Aguero iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fati weerar kooxda ay la wareegaan. Marka waxay leeyihiin caawa Depay waa habeenkii uu kaalintiisa qaadan lahay. Bal markaana tagno gudaha dabcan Talyaaniga, maxaa sheekooyin jira maanta? Jaraa'idada Milan ay ka hadlayeen sababta ee Giroud ayaa Milan isku hadleen, hogaankana way la wareegeen, xilli caawa Inter waajib ay ku tahay inay guuleystaan, Juventus ay la mid yihiin iyo sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Haddii aan firino, marka koowaad waxaan ku bilaa jaraa'idka lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, maadaama ay kasoo baxaan magaalada Milan, ayagaa ku habboon inaan dabcan ku bilaawno. Waxay dhaheen Milan run away. Milan waxay dhaheen orodkay ku socdaan cid qaban karta ma lahan. Giroud wuxuu u socdaa score inuu jibsho ama score inuu sameeyo, sababtoo haatan afar gool ayuu maraa San Siro uu ku dhalinayo. Taageerayaasha ninkan way sii jeclaadeen. Milan lama gaari karo. 10 kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaareen, sagaal kulan kamid ah guuleysteen. Kooxdii ugu dambeysay dileen waa Torino oo 1-0 kaga badiyay. Inkastoo De Viola qaybihii ugu dambeeyay dhibaato loo geystay, haddana kooxda Juric oo hogaamiya Atalanta ayagoo ay raadey kooxda dabcan raalli adan ku celishay, haddana kooxda hogaamiya macalin Juric ee Torino ayagoo geesiyaal ka soo laabteen garoonka San Siro, maadaama 1-0 looga badiyay. Stefano Pioli Rossoneri hogaami waxay noqdeen tan ugu bilaabashada fiican Milan ahaan tan iyo waxaa dib lagu laaban xilli ciyaareedkii 1954-55 oo Milan 10 kulan ugu horeysay sagaal kulan kamid ah guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen. Waxay kaloo dabcan soo qaateen dhan Inter Milan ayaga u taalaa sidee kusoo qaban karaan dariskooda AC Milan, 10 dhibcooda laga sareeya. Caawa waxay safar u yihiin kooxda Empoli, waa inay guuleystaan. Dhinaca kale waxay Juventus waxay mari doonaan tijaabo adag xilli u baxayaan Sassuolo, ayagana waxaa laga rabaa kulanka inay guul gaaraan. Marka waxay leeyihiin overall macallimiinta kale ee Simone Inzaghi, Max Allegri oo lisdhahay horyaalka ayaga u tartami doonaan maantadan, dabcan waxaa la dhibcaha ay ka sareysay Milan xisaab ma lahan. Horyaalkan waxaa la 10 kulan la ciyaaray, gaabka u dhexeeya dabcan waxaa la Milan iyo labadan kooxoodna aad u sii badana sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxay leeyihiin Allegri wuxuu doonayaa dabcan Bianconeri inuu guul gaarsiiyo kulankan ay dabcan Sassuolo wajahayaan, xilli dabcan La Joya iyo Dybala iskaashan doonaan. Labadan ciyaartoyna wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa Allegri inay kooxda guul gaarsiin karaan. Dhinaca kale Napoli iyo garoonkooda Stadio Maradona waxaa leeyahay dabcan kuma ciyaari doonaan oo kulankooda ugu soo horay habeen dambe ciyaaraan Torino wajahayaan, maadaama ay Bologna wajahayaan, maadaama ay nasan doonaan. Marka waxaa leeyahay caawo Milan hogaanka sii hayn doonto, Napoli Khamiista waxay la imaadaan ayaa ku xirnaan doontaa. Isla sidoo kale sheekooyinka Lazio haddii aan fiirno, waxaa Maurizio Sarri ma xanaaq Maurizio Sarri wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay kooxda keed maba joogo, waxaan u baahan ka dhawaajiyay ciyaartoy keed ah. Dhinaca kalena wuxuu sheegay Luis Alberto inuu kooxda ka dirayo oo uu reeban doono ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic. Marka overall Sarri wuxuu sugi lahaa bisha Janaayo in la gaaro si kooxda ciyaartoy lagu soo kordhiyo, laakiin Janaayo maxaa lagu gaara ayay dabcan leeyahay La Gazzetta dello Sport. Waxaa laga yaabaa intaan Janaayo la gaarinba macalinkan shaqadiisa inuu lumiyo. Bal aan fiirina markaan jaraa'idka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Olivier Giroud oo Milan ka caawinaya inay wax kasta jibiyaan. San Siro 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Torino. Hadda waxay leeyihiin Milan saddex dhibcood waxay ka sareeyaan Napoli. Stefano Pioli waxaa sugaysa tijaabo culus oo ku aadane inuu hadda wajihi doono kooxda Roma, kadibna waxaa u xigi doona Milan derby. Marka Pioli ciyaaro adagaa sugaya, Roma iyo Inter Milan isugu xigaan, laakiin dhibaato ma lahan. Hadda Milan waxayba ku socdaanba in toddobaad kasta ay guuleysan karaan sida muuqato. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter iyo Juve oo ay leeyihiin waxay u baahan caawa inay guuleystaan kulamada la kala ciyaaraan Empoli iyo sidoo kale Sassuolo, xilli Simone Inzaghi uu sheegay Lautaro Martinez inuu kaashan doono, halka dabcan Allegri asagana isku hadleen doono Chiesa iyo Dybala, isfahanka gudaha garoonka ay ka sameyn karaan. Lazio iyo Maurizio Sarri caawa kulan adagaa sugaya, waxay u baxayaan dabcan kooxda Fiorentina, ayadoo Ciro Immobile hal gool kaliya u baahan yahay si uu u gaaro Silvio Piola kan Lazio uu goolasha badan usoo qabta taariikh ahaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo ciyaartoydiisa ka dalbada caawa taageerayaasha Roma inay raali geliyaan kulanka ay Cagliari u baxayaan si ay guul muhiim u gaaraan. Haddii ay Roma ka guuleystaan kulankaana, culeys badan ka degi doono Jose kooxda uu hogaamiyo. Haddii aan fiirno ugu dambeyntii jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport oo magaalada Torino kasoo baxo, ayagana maanta ciwaanka Milan leysteen waxay Milan break away. Milan way fakadeen ka dhawaajeen, waxayna jibsheen kooxda Torino oo 1-0 kaga badiyay. Inkastoo Torino amaanan yihiin maadaama hal gool looga badiyay, qaybihii dambe ciyaarta ay soo laabeen, haddana waxay leeyihiin gool magafa Giroud ayaa caawiyay ciyaaryahankan. Lix kulan oo ciyaar wuxuu dhashay afar gool, weliba gaar ahaan San Siro markii la joogana Giroud liskama celin karo. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen ka hadleen ninka lagu magacaabo Allegri, wuxuu dhahay qaladaad liskama aqbalaan, waxaan u bixinaa Sassuolo, waxaan u baahanno ka dhawaajiyay caawa guul dabcan lagu wada Chiesa iyo Dybala inay u bilaawdo shaqo cusub si ay Juventus u caawiyaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Simone Inzaghi kooxdiisa Inter Milan culays badanaa saaran, sababto ah 10 dhibcood waxaa ka sareysa ka dhawaajiyeen dabcan AC Milan. Sidoo kale marka la fiirshay kambaniga kooxda maamulan Suning Groupna, waxaa la sheegay kulan ay qaadan doonaan ku aadan sida kooxda mustaqbalkeeda laga yeeri doono, maadaama madaxweynaha kooxda dabcan uu leeyahay Inter Milan waxaa u dejinaya.
Istaraatiiji cusub. Istaraatiijigan waxaa leeyahay waxaa macquul inay qayb ka tahay xataa Inter Milan saamigeeda qaybo ka mid inuu iibiyo, maadaama Inter Milan weli lacag cash u baahantay. Xitaa haddii kooxdan Lukaku iyo Ashraf Hakimi ay gadeen, waxaa leeyahay weli cash ay u baahantay. Marka Chineskan lacagta meesha ka baxshaanbo lama yaqaan, Inter le god kusii wadaan sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiina waxay leeyihin sharciga Jose Mourinho caawa wuxuu yahay inay garaacaan kooxda Cagliari oo ay taageerayaasha dabcan Roma dib u kasbadaan, maadaama taageerayaasha Roma ka xanaaqeen Khamiistii markii kooxdan lix gool hal guuldare kala kulmeen kooxda Norwegianka lagu magacaabo Bodø Glimt, ciyaar ka tirsaneen dabcan tartanka loo yaqaano Euro Conference League. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.